Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Finito waa ay dhammaatay, mar dambena lagama wada hadli doono waxa lagu magacaabo qadiyadda reer Falastiin. Sababtay u dhammaatana waan kuu sheegayaa. Waxaa soo baxay 21 qodob, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo gebagabeeyo dagaalka ka socda marinka Gaza in ka badan 2 sannadood. Dagaalkaasi ayaa wuxuu aaminsan yahay Trump haddii qodobadani la fuliyay inay noqon doonto dhammaadka dagaalka, balse qodobadaasi waxaa gudbiyey ninka lagu magacaabo Stephen Witkoff, ninkaasi oo ah u qaabilsanaha Maraykanka iyo Bariga Dhexe, waxaana soo xiganaya wargeysiya ka tirsan wargeysyada kasoo baxa Israa'iil. Qodobadaasi waa 21 qodob, balse markaad fiirisid waa sheekadii la dhihi jiray gartaani dhinacay ka raran tahay. Waa qodobo loogu talagalay in Falastiiniyiinta cadaadis lagu saaro, islamarkaana dhulkooda ay ku waayaan. Haddaba qodobadaasi ayaan soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeena soo booqanaysid, halkani waa kanaalka Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, qodobadaasi qodobka ugu horreeya waxa ay tahay Gaza waxaa la doonayaa inay noqoto deegaan deggan, islamarkaana argagixiso iyo xagjirba aan lahayn. Qodobkaasi waxaa aaminsan ninka lagu magacaabo Ben Gvir iyo Smotrich, waxayna leeyihiin iskuullada ayaaba lagu baraa argagixisanimada waxay ugu yeereen ama halgankani iyo dagaalada ay kula jiraan Falastiiniyiinta reer Gaza Israa'iil. Marka waxay leeyihiin haba la bedelo hanaanka iyo manaahijta wax lagu baro si loo soo saaro Falastiin aan ilka lahayn, islamarkaana aan waxba iska caabin karin. Qodobka labaadna wuxuu yahay dibudhis ayaa loo sameynayaa dadka degan reer Gaza, waxaana la gaarsiinayaa adeega. Qodobkaasi oo sheegayo inaan la barakici doonin, islamarkaana dadku halkaasi ay sii deganaa doonaan. Qodobka saddexaadna waxa uu leeyahay labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas haddii ay isku waafaqaan soo jeedintani, waxaa dhammaan doono islamarkaana istaagi doono isla maalinkaasi dagaalka. Ciidamada Israa'iilna waxay jooji doonaan howlgalladooda, iyagoo ka bixi doono goobaha ay ku sugan yihiin si tartiib tartiiba weliba. Qodobka afaraadna waxa uu leeyahay 48 saacadood gudahood markay dagaalka joojiso Israa'iil, islamarkaana si rasmi u istaago oo ay aqbasho qodobkaasi soo jeedinta iyo heshiiskaasi, Xamaas waa inay soo celisaa oo ay wareejisaa dhammaan maxaabiistii, kuwii nool iyo kuwii dhintaba. Gebi ahaan hal mar ayaa la wareejinayaa, mana jiri doonto wax marxalad marxalad ah. Qodobka shanaadna waxa uu leeyahay marka maxaabiista Israa'iil loo celiyo, Israa'iil waxay ku khasban yihiin inay sii daayaan boqolaal maxaabiis ah, kuwaasi oo loo haysto fala la xiriira inay ka tirsan yihiin kooxaha iska caabinta, kuwaasi oo ku xukuman xabsi daa'im, iyo 1000 qof oo ka tirsan dadkii la qafaashay ama la qabsaday intii uu socday dagaalkii soo bilowday 7da Oktoobar. Qodobka lixaad waxa uu leeyahay islamarkii ay maxaabiista celiyaan, hoggaanka Xamaas iyo dagaalamayaashooda waxay ku khasban yihiin inay si nabada ula noolaadaan, islamarkaana bulshadooda ay dhex joogaan. Waa la cafinayaa oo cidi dembi u raacamaysa ayaa la leeyahay. Kuwa raba inay halkaasi iskaga baxaanna waxay aadi karaan waddamada soo dhoweynayo islamarkaana deganaanshaha siinayo. Qodobkaasi wuxuu sheegayaa in Xamaas ay hubka dhigaan, islamarkaana ay calamo cad taagaan, kadibna la dhaho dadkiina miyaad la noolaanaysiin mise waddanka waa iskaga baxaysiinoo waxaad raadsanaysiin waddan kale. Qodobka toddobaad waxa uu leeyahay heshiiskaasi marka la gaaro waxaa la soo gelinayaa gargaarka bini'aadanimo, kaasi oo kusoo qulquli doona halkaasi weliba heerka ugu sarreeyey, kaasi oo waafaqsan heshiiskii 15-kii Janaayo sannadda 2025, kaasi oo ah 600 oo gaari maalin kasta inay gasho. Qodobka sideedaadna waxa uu leeyahay hay-adaha caalamiga ayaa cuntada qaybi doono, Israa'iil iyo Xamaasna waxa lug ah kuma yeelan doonaan. Hay-adahaasi oo kale ah ICRC iyo hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabishan sida WFP. Balse meeshaas waxaa ka muuqato hay-adda lagu magacaabo Gaza ee bini'aadanimada, taasi oo ay maamulaan CIA-da Maraykanka, halkaasi waa ay joogi doontaa. Qodobkaasina wuxuu faa'iido u yahay Israa'iil. Qodobka sagaalaad waxa uu yahay Gaza waxaa maamuli doona islamarkaana kormeeri doono guddi farsamo oo ay Falastiiniyiin leeyihiin, kuwaasi oo mas'uuliyiin ah, islamarkaana bixi doono adeegga maalinlaha ee dowladaha ay bixiyaan. Guddigaasi si ku meel gaara ay halkaasi u maamuli doonaan, waxaana kormeeri doono guddi kale oo caalami ah, islamarkaana Maraykanka uu soo dhisayo, waddamada Carabta ee reer Yurubna ay korjoogto ka naqon doonaan. Waxaa la siinayaa maalgelin, dib u dhis ayaa sidoo kalena la sameynayaa, waxaana wax laga bedelayaa nolosha dadka. Haddaba qodobkan wuxuu la xiriiraa qodob aan soo sheegnay islamarkaana aan kusoo qaadanay barnaamijkani barnaamijka ka horreeyey, oo ah in Tony Blair loo dhiibi doono maamulka magaalada Gaza. Haddii aad doonaysa sheekadaas oo dhammaystirana, muuqaalkeeda kor ayaan idin soo saari doonaa, dib.
Dib u daawada. Qodobka 10aad waxaa la leeyahay waxaa la diyaarinayaa qorshe dhaqaale oo dib u dhis loogu sameynayo, waxaana la howlgelinayaa khubaro ku takhasustay dhismaha magaalooyinka casriga ah. Waxaa la sameynayaa bangi dhexe iyo qorshooyin horumarineed, maalgelin iyo shaqo abuuris. Qodobka 11aadna wuxuu si toos u taabanayaa dadka deegaanka Gaza ku nool. Ciddii rabta way bixi kartaa, waxaana la siinayaa dhaqaale. Ciddii rabtana way joogi karaan. Dadka joogayana waxaa lagu taageerayaa maalgelin iyo fursado. Mana jirto in la qasbi doono. Dadkuna waxay xor u noqon doonaan in la siiyo fursad nololeed iyo mustaqbal wanaagsan. Qodobka 12aad wuxuu leeyahay ma jirto cid lagu khasbayo inay Gaza ka tagto. Haddii aad dooratid inaad ka baxdid, waa lagu oggolaa doonaa inaad mar kale kusoo laabatid oo lagu dhihi doono horey ayaad ugu baxday ee maxaa kuu soo celiyey. Dadka halkaasi joogana waxay sidoo kale heli doonaan fursad maciisho oo qurux badan. Qodobka 13aad, Xamaas wax saameyn ah kuma yeelan doonaan maamulka Gaza, waxaana halkaasi laga dhisi doonaa guddi kaasi oo halkaasi ka shaqey doono. Waxaa la samayn doonaa ciidamo ilaaliyo islamarkaana ka hortago in halkaasi laga dhiso goobo militari iyo xarumo kale oo dhibaato looga geysan karo nabadda deriskooda oo ah Israa'iil. Waxaana la ilaalinayaa in Israa'iil halkaasi wax dhibaato ay ka soo gaaraan mar kale. Qodobka 14aad waxaa la damaanad qaadayaa islamarkaana la hubinayaa in gobolkaasi mar kale aanay ka dhismin Xamaas iyo kooxo la mid ah. Kuwa ku haran halkaasi waxay u hoggaansanaan doonaan waajibaadka iyo amarada halkaasi lagu soo rogi doono, loona oggolaama doono mar kale inay khatar ku noqdaan Israa'iil iyo dadkeeda. Maraykanka, waddamada Carabta ee beesha caalamka ayaa saameyn xooggan ku yeelan doono halkaani, waxaana si ku meel gaara loo keeni doonaa ciidamo nabad ilaalina, kuwaasi oo ka howlgeli doono magaalada Gaza gudaheeda. Waxaana la tababari doonaa ciidamo Falastiiniyiina, kuwaasi oo mustaqbalka dhow la wareegi doono hoggaanka iyo amniga magaalada Gaza. 16, Israa'iil ma qabsan doonto mana weerari doonto mar kale magaalada Gaza. Ciidamada difaaca Israa'iilna si tartiib tartiib ah ayay u wareeji doonaan dhulka ay haystaan ciidanka nabad ilaalinta, iyagoo ilaalinayo nidaamka. Qodobka 17aad, haddii ay Xamaas hakiso ama ay diido inay u hoggaansanaato qodobadaasi qayb ka mid ah, howlgalkaasi waxaa laga fuli doonaa qaybta laga nadiifiya argagixisada, islamarkaana si tartiib tartiib ah ayaa loogu wareeji doonaa ciidanka nabad ilaalinta ee halkaasi la gey doono. Qodobka 18aad, Israa'iil waxaan loo oggolaa doonin inay weerarto ama mustaqbalka dhow ee weerarto Qatar, waxayna beesha caalamka qirayaan oo ay aqoonsan doonaan muhiimadda Dooxa ay leedahay dhexdhexaadnimada iyo wadahadallada. Qodobka 19aad, waxaa la bilaabi doonaa barnaamij ballaaran oo looga hortegayo argagixisada iyo maskaxda argagaxiyaha, waxaana la samayn doonaa barnaamijyo wadahadalla diineed ah, kuwaasi oo lagu bedelayo fikirka iyo sheekooyinka xagjirka ah ee labada dhinac ee Israa'iil iyo Gaza. Halkaasina waxaa laga samayn doonaa waxaa loogu yeero maskax dhaqid. Qodobka 20aad, marka dib loo dhiso islamarkaana la fuliyo isbedeladii loo baahnaa, maamulka Falastiiniyiinta waxaa suurtagal ah inay noqdaan mustaqbalka dowlad dhisan oo Falastiiniyiin ah, balse arrintaasi waxay ku xiran tahay shuruud, shuruuddaasi oo ay ku khasban yihiin inay buuxiyaan. Haddii ay shuruudda buuxiyaanna, waxaa dhici doono lama ogo sida la qiyaasayo. Ugu dambeynna, Maraykanku wuxuu bilaabi doonaa wadahadallo u dhexeeyo Falastiin iyo Israa'iil si loo raadiyo aragti siyaasadeed, taasi oo ku saabsan wada noolaanshaha si nabada, islamarkaana xambaarsan aragti iyo isku soo dhowaasho qura. Haddaba 21kan qodob markaad akhrisid, waxaa kuu soo baxayo inay tahay haan ama gar dhinac ka raran, taasi oo aanay ku jirin hal qodob oo damaanad qaadayo Israa'iil inay weerar ama dhibaatooyin kale ay geysato. Sida muuqato, qodobadani Israa'iil ayaa soo qoratay, Stephen Witkoffna wuxuu ka ahaa markhaati, wuxuuna u gudbiyey Trump. Trump wuxuu leeyahay qodobadaasi waa aan fulinaynaa. Haddaba qodobadaasi waxyaabaha culayska ku jira waxaa ka mid ah in Israa'iil wax mas'uuliyad ah aanan la saaraynin, ama Israa'iil aan la dhehaynin wax culaysa ayaa ku saaran. Iyada waa xur, balse cidda kaliya ee shuruudda iyo damaanad qaadka iyo wax kasta ay dul saaran yihiin waa reer Falastiin iyo reer Gaza. Haddaba qodobadaasi markaan eegay, waxaa igaga soo baxay waa la idin gumaysan waayey ee hadda ayaa si saxa laydin gumaysanayaa. Qodobadani markay soo baxeen oo warbaahinta imaadeen, weli ma jirto cid ka falcelisay, balse lama ogo Xamaas inay aqbali doonto iyo waddamada reer Yurub oo lagu daray Qaramada Midoobay inay aqbali doonaan soo jeedintan ka kooban 21ka qodob, kuwaasi oo dadka qaarkood laga yaabo inay u arkaan in aanay ahayn wax suurtagal ah. Haddaba Falastiin waxay ku khasbanaan doonaan in la barakiciyo marka hubka laga dhigo kooxaha iska caabinta, taasina waa waxa ka muuqata halkaani. Mana jirto Damaanad qaad buuxda oo lagu siinayo reer Gaza in Israa'iil ay fulinayso shuruudda iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa 21-kaasi qodob, kuwaasi oo ah 21 qodob oo aad iyo aad u layaab badan, islamarkaana dhanka raran. Haddaba 21-kaasi qodob haddii aad eegtay, maxaa kaaga baxay? Maxayse kula tahay? Xamaas ma aqbali doonaan? Carabtuna sidee u arki doonaan qodobadaasi markaad eegtay? Halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantahay, saaxiibayaal.